Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo. Jigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashada sharafta, karaamada iyo xishmada naga mudan oo waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal maraad ka daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Barnaamijkeena alaaba waxaa idiin daadiya, islamar ahaantaana idiin soo tabiya, idiina soo diyaariya anigoo ah Abubakar Farxaan Cabdi Rooble, Abubakar Abka. Qodobada aynu toddobaadkani kusoo qaadan doonana waxaa ka mid a koobkii qaaradda qaramada Africa oo gebi ahaanba lasoo gebagabeeyey iyo weliba xulka qaranka Algeria oo hantiyey koobkaasi. Sidoo kalena waxaan idiin haynaa faallooyin ku saabsan ciyaartooygii markaasi la iibsaday iyo kuwa u dhow in lala soo wareego. Daawadayaal, sidoo kale waxaan meesha ka marnayn xubinteenii wargeysadu waxay qoraan iyo weliba suuqa kala iibsiga ciyaartooyga oon iyadana idiin hayno. Waxaan aynaan iyadana ka tegi doonin xubinteenni aynu ugu magac daray xirfadda ciyaartooyga, aynu toddobaad kasta kusoo bandhigno muuqaal ka turjumaya xirfadiisa ciyaareed mid ka mid a ciyaaryahanka markaasi caalamka loogu taageerada badan yahay dhanka kubadda cagta. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan oon idiin raacin doono. Aan ku bilownay, daawadayaal, kooxda qaranka Algeria ayaa markoodii labaad ku guuleysatay koobka qaramada qaaradda Africa ee 2019-ka, kulankii finalka ay garaaceen dhigooda Senegal. Kulankan oo ahaa mid aad u adag ayay Algeria 1-0 kaga adkaadeen Senegal, goolkaasi oo yimid bilowgii ciyaarta. Ciyaarta oo socota labadii daqiiqo ee ugu horreeyey ayaa waxaa goolka qudha kulanka dhaliyey Baqdaadi, kadib markii uu laag xoog ah ku tuuray goolka Senegal, kadib caawin uu ka helay Ismaaciil. Kulankan ayaana sidaasi lagu kala nastay 1-0 ay ku hogaaminayso xulka qaranka Algeria.
راح بغداد، رياض من هنالك، رياض يا بغداد، وجول جول، جول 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 جول، يا بغداد، جول، بغداد بونجاح يفعلها جول. يا لا من بداية ويا له من سيناريو، جاءت من السماء هذه الكرة، من عند الله، الكرة ساقطة وحطت في الجول. يا سلام على بغداد، تريد أن تقطع أنفاسنا منذ البداية. بغداد هائلة من إسماعيل، وراح بغداد، رياض وحده يا بغداد قال.
Markii dib la isugu soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta, labada xul qaran ayaa isku helay fursado halis ah oo ay goolal ku kala dhalin karaan, balse kulanka ayaa wakhtigii loogu talagalay kusoo dhammaaday 1-0 ay ku adkaadeen wiilasha xulka qaranka Algeria.
Xulka qaranka Senegal weligiiba kuma guuleysan tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika, halka Algeriana ay markoodii labaad ku guuleysteen toddobaadkan taariikhda. Haddaynu intaasi kaga nimaadno koobka qaaradda qaramada Afrika oo gebi ahaanba lasoo gebagabeeyeyna, iminkana weeraryahanka reer Faranse Antoine Griezmann ayaa ka warbixiyey inuu fariin ka helay Luis Suarez sida uu usoo dhaweeyey kadib imaatinkiisa kooxda Barcelona. 28 jirka reer France ayaa waxauu shaaca ka qaaday in saaxiibkiisa cusub ee Luis Suarez uu xiriir lasoo sameeyey, islamarkaana uu kusoo dhaweeyey kooxdiisa cusub ee Barcelona. Laakiin xidiga reer Argentina Lionel Messi ayaan sameynin sida uu Suarez sameeyey, islamar ahaantana juuq iyo jabaqaan midna u odhan. Wargeyska Sport ee kasoo baxa gobolka Catalonia ee Barcelona ee dalka Spain ayaa waxa uu soo xigtay waraysi uu bixiyey Antoine Griezmann kadib shir jaraa'id uu kasoo muuqday, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: "Waxaan helay fariin ka timid Luis Suarez, taasoo uu igu soo dhoweeyey. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay inaan halkan joogo. Kooxda si fiican ayay ii soo dhoweysay. Waxaan ku faraxsanahay inaan la wadaago qolka labiska. Waxaan rajaynayaa inaan kooxda Barcelona u caawiyo sida ugu macquulsan." Laakiin wax fariina kama helin Lionel Messi. Si walba ay ahaato, xaaladda jawiga kooxda Barcelona waa mid aada u fiican. Si kastaba ha ahaatee, Antoine Griezmann ayaa adduun dhan 120 milyan oo euro ay Barcelona kaga soo qaadatay kooxda ay sida weyn u xafiiltamaan, islamar ahaantana ay ku wada jiraan horyaalka La Ligaha ee wadanka Spain ee Atletico Madrid. Afar kooxood oo ka tirsan qaaradda Yurub ayaa lasoo sheegayaa inay dalabyo fursada ay kula saxeexan karaan Gareth Bale usoo gudbiyeen kooxda Real Madrid intii lagu guda jiray suuqa kale ee iibsiga xidigaha ee xagaagani. Taniyo markii dib uu usoo laabtay Zinedine Zidane, weeraryahanka Bale ayaa si xoog leh loola xidhiidhinayaa inuu isaga tegi doono garoonka Bernabeu, iyadoo macalinka kooxda uu xaqiijiyey Axaddii in dhalyahani uusan sii joogi doonin kooxda, islamar ahaantaana uu ka tegi doono. Sida ay warinaysa jariirada AS oo ka faaloota ciyaaraha, natiijadaasi ayaa ka dhalatay in 29 sano jirkani ay dalabyo kasoo gudbiyaan kooxaha Manchester United, Tottenham, Bayern Munich iyo Inter Milan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Real Madrid ay ku guuldareysatay inay dalabyadaasi ka faa'iidaysato oo ay iska dirto xidigan xulka qaranka Wales, kaasi oo weli qandaraaskiisa kooxda kaga siyaarsan yahay 3 sannadood. Waxaa sidoo kale jira warar kale oo sheegaya in Bale uu dalab 1 milyan oo gini toddobaadkiiba ku qaadanayo ka helay dalka Shiinaha, halka sidoo kalena kooxda Paris Saint Germain ay u furan tahay heshiis isku bedelasho ah laacibka Neymar. Aabbaha xidiga reer France Antoine Griezmann ayaa shaaca ka qaaday dareenkiisa kadib markii uu wiilkiisu ku biiray kooxda Barcelona ee reer Catalonia suuqa xagaagani. Antoine Griezmann ayaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay si weyn loola xidhiidhinayay inuu ku biirayo kooxda Barcelona, waxaana ugu dambeyntii si rasmiya loo xaqiijiyey inuu ku biiray kooxda Barcelona suuqa xagaagani. Si kastaba ha ahaatee, wargeyska Sport ee dalka Spain ayaa soo xigtay waraysi uu bixiyey aabbaha dhalay Antoine Griezmann, waxauna sheegay: "Ma jirto wax hadal ah oo aan ku qeexi karo dareenkayga. Waxaan la socday Barcelona sanado badan, tan iyo xilligii Johan Cruyff, Christian Steer iyo dhammaan ciyaartooydii waaweynaa iyaga oo la joogay. Waa kooxda ugu fiican, sababtoo ah waxay haystaan aqoonsi kubadda cagta oo cajiiba. Waxaan dareemayay dareen aada u kacsan. Waxaan doonayay inaan Antoine Griezmann u saxeixo heshiis cusub kooxda Barcelona tan iyo xilli ciyaareedkii hore 200%, laakiin waxa uu doortay go-aan kale. Waa ciyaaryahan xirfad aada u sarreysa leh." Yeelkeeda, xidiga xulka qaranka Faransiis kula guuleystay koobka adduunka 2018-kii ayaa adduun dhan 120 milyan oo euro ay kooxda Barcelona kaga soo qaadatay kooxda Atletico Madrid ee ka dhisan wadanka Spain. Xidiga reer Germany iyo kooxda PSG Julian Draxler ayaa sheegay in Neymar Jr uu yahay laacib weyn, balse uu dhibaato ku yahay kooxda reer France ee PSG, isagoo sheegay in arrintaasi ay marnaba aanay u fiicnayn kooxdaasi. Wargeyska Sport ee dalka Spain ayaa soo xigtay waraysi uu bixiyey Julian Draxler, waxaana uu hadaladiisa ku bilaabay: "Muuqaalka Neymar wuxuu kooxda ku abuurayaa xaalad murugo leh oo aan dheeli tirnayn. Tani ma ahan midaan ku mashquulno, laakiin waxaa laga yaabaa inay xoogaa dhibaato ah ku tahay kooxda. Ma jirto qof jecel inuu akhriyo warkan, laakiin PSG ma aha Neymar oo keliya. Dabcan waa xidig weyn, waa ciyaaryahan muhiima oo naga tirsan. Dhammaanteen waxaan doonaynaa inaan u ogaano waxa dhici kari doona." Neymar Jr ayaa doonaya inuu dib ugu laabto kooxdiisa hore ee Barcelona.
Balse PSG ayaana dooneynin inay ka iibiso naadiga reer Catalonia Barcelona, waxayna door biday inay ka iibiso midkood kooxaha Juventus iyo Real Madrid. Xidiga khadka dhexe reer Spain Cesc Fabregas ayaa ku ammaanay saaxiibkiis hore ee Eden Hazard heshiiska uu suuqa xagaagani ugu biiray kooxda Real Madrid. Xidiga reer Belgium ayaa ku biiray kooxda Los Blancos amaba Real Madrid suuqa xagaagani kadib markii uu Chelsea kaga soo dhaqaaqay 100 milyan oo geni, xilli uu heshiiska kooxda Chelsea uu kula jiray oo ka hadhsanayd hal sano oo keliya. Haddaba Cesc Fabregas ayaa wareysi uu bixiyey islamar ahaantana uu siiyey wargeyska Marca ee dalka Spain waxauu kaga hadlay heshiiska uu Hazard ugu biiray kooxda Real Madrid, waxauna yidhi: "Eden Hazard waa ciyaaryahan cajiiba, islamarkaana saameyn kara isbeddel. Waa ciyaaryahan loo abuuray inuu ka ciyaaro kooxda Real Madrid. Wuxuu u baahan yahay inuu helo masaafo weyn si uu u ordo. In kubadda aad ku dhexayso labadaada lugood dhexdooda waa wax cajiiba. Wuxuu jecel yahay inuu ku dhex wareego gudaha garoonka." Intaasi kadib Cesc Fabregas ayaa la weydiiyey inuu ku fikirayo dib ugu laabashada dalka Spain, waxauna ku jawaabay: "Waxa adag in da-da 32 jirka aad ku fikirto inaad dib ugu laabato dalka Spain. Riyadayda waxay ahayd inaan u ciyaaro Barcelona. Waxaan kusoo qaatay 3 sano." Tababare Zinedine Zidane ayaa mar kale welwel ku abuuray jamaahiirta kooxda Man United ee ka cabsida qaba inuu Paul Pogba uu isaga tago garoonka Old Trafford, wuxuuna ka dhawaajiyey ilaa dhammaadka Augusto inay jiraan waxyaabo ay qorsheynayeen ayna filayaan inay dhacaan. Madrid waxaa si joogtaha loola xidhiidhinayaa ciyaartooyga reer France ee Paul Pogba oo ka dhawaajiyey horaantii bishani inuu jeclaan lahaa meel kale inuu noloshiisa ku tijaabiyo. Walow ay Red Devils amaba Man United adkaysay qaabka lagu heli karo xidigan, haddana Los Blancos amaba Real Madrid weli kama aanay quusan, islamar ahaantaana kama aanay samrin. Zinedine Zidane ayaa wax laga weydiiyey sheekada ku saabsan Paul Pogba, wuxuuna ka dhawaajiyey inay wax cundhici doonaan, isagoo sidoo kalena aan meesha ka saarin in qof walba xushmad loo muujiyo iyadoo la eegayo habka ay u shaqaynayaan xirfadlayaashu. "Waxaan u baahannahay inaan qof walba xushmayno, balse hal arrin oon idiin sheegi karo waxay tahay inay kooxda og tahay waxa aan doonayo inaan qabanno," ayuu yidhi Zinedine Zidane. "Wax ayaa dhici doona ka hor dhammaadka Augusto, waxaana jiri doonaa isbeddel." Dhanka kale, Bianconeri ayaa lala xiriirinayaa xidiga reer France, kaasoo ka mid ahaa wiilashii ugu fiicfiicnaa koobkii adduunka 2018-ka ee wadankooda uu suurageliyey inay noqdaan horyaalka adduunka. Way iska cadtahay in Blaise Matuidi uu yahay xidiga labaad ee ka tegaya kooxda Juventus inta lagu guda jiro suuqa xagaagani, kadib imaantigii xidigo cusub iyo tababare Maurizio Sarri, kadib Sami Khedira oo si xoogan ugu dhow inuu ku biiro horyaalka Turkiga. Balse Matuidi ayaa sidoo kale noqon karaa xidiga kale ee ka tirsan kooxda Juventus islamar ahaantana ka taga. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in maamulka kooxda Juventus ay go'aamiyeen qiimaha ay ku doonayaan inay ku iibsadaan Blaise Matuidi, kaasoo gaadhsiisan 20 ilaa 25 milyan oo euro. Sida laga soo xigtay wargeyska Calciomercato ee dalka Talyaaniga, waxaa jira saddex kooxood oo isha ku haya xaaladda 32 jirka reer France si ay u helaan adeegiisa inta lagu guda jiro suuqa xagaagani. Kooxaha ilaa iyo haatan xiiseynaya adeegsiga Matuidi ayaa waxay kala yihiin Manchester United, PSG iyo Monaco. Tababare Jurgen Klopp ayaa xaqiijiyey in Sadio Mane uu xilli hore kusoo laabanayo kooxda, islamarkaana aysan jirin cabsi badan oo ay ka qabaan inuu seego kulamada ugu horeeya fasal ciyaareedka bilaabmi doona. Weeraryahanka reer Senegal ayaa si niyad jaba ku dhamaystay koobka qaaradda qaramada Afrika ee 2019-ka, kadib markii ay 1-0 khasaaro ah faynalkii kasoo gaadhay xulka qaranka Algeria, waxaana la siiyey wakhti yar oo uu kaga nasto waajibaadka qaranka ka hor inta uusan kusoo laaban horyaalka wadanka Ingiriiska, gaar ahaan kooxdiisa Liverpool. Tababaraha Liverpool Jurgen Klopp wuxuu xaqiijiyey in Sadio Mane uu seegi doono kulanka ay Community Shieldka kala ciyaari doonaan Manchester City. Labada kooxood ee ugu sareeya fasalka lasoo dhaafay ee Premier League ayaana ku kulmi doonaa Wembley 4-ta August. Kadibna wuxuu tartanka u geli doonaa sidii uu ugu diyaargaroobi lahaa kulanka furitaanka horyaalka oo ay la ciyaari doonaan Norwich City.
Kulankan ka dhici doona Anfield, halka 5 maalmood kadib ay Istanbul kula ciyaari doonaan Chelsea finalka UEFA Super Cup. "Wuxuu ku jiraa qaab fiican," ayuu yiri Jurgen Klopp. "Sida cad waxay u dabaaldegayaan Senegal, waana ku faraxsanahay arrintaasi, sababtoo ah waxay muujinayeen inay xushmad u muujinayaan tartanka, islamarkaana ay kaalinta labaad u arkeen guul, waana wax fiican," ayuu mar kale yiri macalinka kooxda Liverpool islamar ahaantana reer Jarmal ee Jurgen Klopp. Haddaba fasax ayuu ku jiraa, ma noqon doono mid dheer. Wuxuu soo laaban doonaa 5ta Agost kadib kulanka Man City, taasi oo ka dhigan inuu haysto 2 isbuuc. Wuxuu haystaa 4 ilaa 5 maalmood oo isugu diyaariyo kulanka Norwich City, oo 10-ka maalmood ee ugu soo horeeya aan wada ciyaari doono finalka UEFA Super Cup. Alisson Becker, Roberto Firmino iyo Maxamed Saalax ayaa xilli hore soo laaban karaa, maadaama koobka America uu dhammaaday xilli hore. Sidoo kalena Saalax waqti hore laga soo reebay koobka qaaradda qaramada Africa ee 2019-ka. Daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan xubinteeni wargeysadu waxay qoraan iyo weliba suuqa kala iibsiga ciyaartooyga. Kooxda Barcelona ayaa muhiimad siinaysa heshiis ay kula soo wareegayso daafaca bidix ee kooxda Bayern Munich, David Alaba, maadaama uu boosas badan uu ka ciyaari karo, islamarkaana uu tayo fiican ku leeyahay booskiisa difaaca bidix. Waxaa sidaasi qoray wargeyska ka faallooda ciyaaraha ee Mundo Deportivo. Kooxda Shiinaha ee Jiangsu Suning ayaa u badan tahay inay la wareegi doonaan weeraryahanka kooxda Real Madrid ee Gareth Bale, maadaama ay dhowaan ku darsadeen akoonkiisa Instagram-ka, waxaana uu ka mid yahay keliya 34 akoon oo ay raacaan Instagram-ku. Waxaa sidaasi qoray wargeyska AS. Madaxweynaha kooxda Sporting Lisbon ayaa sheegay in Man United ay 50 milyan ku dooneyso xidigooda khadka dhexe ee lagu magacaabo Bruno Fernandes, balse ay iyagu doonayaan ku dhowaad 70 milyan. Waxaa sidaasi qoray wargeyska RTP. Kylian Mbappe ayaana qorsheyneynin inuu qandaraaska u cusbooneysiiyo kooxda PSG, waxaana uu weli yahay xidiga mustaqbalka diiradda u saaran ee kooxda Real Madrid. Waxaa sidaasi qoray wargeyska AS. Laakiin wargeyska The Sun ayaa sheegay in Paris Saint-Germain ay isku diyaarinayso inay qandaraaskaasi cusub oo lacag badan usoo bandhigayso Kylian Mbappe. Waxay usoo bandhigayaan qandaraas uu isbuucii ku qaadanayo 950,000 oo euro, oo ah inuu sanadkiiba qaadanayo 50 milyan oo euro. Waxaa sidaasi qoray wargeyska The Sun. Real Madrid ayaa diyaar u ah inay 150 milyan oo euro ku qarash garayso soo xirigelinta xidiga khadka dhexe ee kooxda Man United, Paul Pogba, oo ay doonayaan inuu qaato mushaarka ugu badanaya Gareth Bale ee gaaraya 14.5 milyan oo euro sanadkiiba. Waxaa sidaasi qoray wargeyska AS. Kooxda Real Madrid ayaa dalab gaadhaya 90 milyan oo euro oo uu la socdo xidiga Gareth Bale ka gudbisay xidiga Paris Saint-Germain ee reer Brazil ee Neymar. Waxaa sidaasi qoray wargeyska El Mundo Deportivo. Isugu jira lacag kaash ah oo ay la socdaan xidigaha Paul Dybala iyo Blaise Matuidi ku gudbinaysa xidiga reer Brazil ee Neymar. Waxaa sidaasi qoray Goal.com. Inter ayaa diiday qorshe ay Arsenal ku dooneyso weeraryahanka Mauro Icardi. Gunners ayaa diyaar u ah inay Pierre-Emerick Aubameyang kusoo bedelato xidiga reer Argentina, laakiin Nerazzurri ayaa dooneysay lacag kaash ah oo ay kugu soo iibsato weeraryahanka Man United ee Romelu Lukaku. Waxaa sidaasi qoray wargeyska Sport Mediaset. Daawadayaal, iminkii haatanna waxaad kusoo dhawaataan xubinteenii dhextaalka ahayd aynu ugu magac darray xirfadda ciyaartoyga, oo aynu toddobaad kasta barnaamijkeena kusoo qaadano mid ka mid a ciyaartoyga markaasi loogu xiiseeyo dhanka kubadda cagta. Toddobaadkana waxaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, islamar ahaantana aynu daawan doonaa xirfadiisa ciyaareeda dhanka kubadda cagta, ciyaartoyga cusub ee kooxda Real Madrid la soo wareegtay ee lagu magacaabo Eden Hazard. Daawasho wanaagsan.
Hazard, he finds space for the shot. Here it Azpilicueta, Hazard! Caballero flaky. Sends it back for Hazard! 1-0 the Blues. It's taken them less than 5 minutes.
Hazard. Oh, look at that from Pedro to Hazard.
Space, Southampton shouldn't leave him space. He's drilled the ball in from an improbable angle. And that lack of cover.
The word descriptive. It's counter.
Hazard. Creative. And running at Koscielny. Eden Hazard's gone all the way and scored a beautiful, beautiful goal.
In the middle, it almost reached it. Might still come to Hazard.
Magnolia, you, Magnolia, you, Magnolia, you, Magnolia, Magnolia. How I want it all to know you, Magnolia. Holding on to nothing
Back for Hazard. It's lovely football from Chelsea. It's a stunning opening goal.
Is onside, the flag straight down. Hazard accelerates away, skips around the goalkeeper and bags another one for Chelsea. Two against Manchester City.
And the roar. And here's Hazard, who's getting away from Kolarov, and he's in on Claudio Bravo to seal it for Chelsea. Brilliant from Hazard, and scored by Diego Costa, and that should wrap up the points for Chelsea.
Still Eden Hazard gets to the byline, and Diego Costa's in there. Hazard, Costa, Hazard, Fabregas. Oh, that's a beautiful goal. It's a truly beautiful goal for Chelsea.
Magnolia, you, Magnolia, you, Magnolia, you, Magnolia, Magnolia.
Daawadeel, xubintani waxay gabagabo iyo gunaanadu ahayd guud ahaanba barnaamijkeena ciyaaraha ee telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan shaashada Rayo. Waxaana barnaamijkan idinla socodsiinaya, islamar ahaantaana idiin soo diyaariyey, idiinna daadihinayay anigoo ah Abubakar Farxaan Cabdi, Abubakar Abka.
Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan iskaga tegayaa sidaa iyo fii amaanillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.